Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo hubeysan ay goordhow si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Camaara oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Qabashada Camaara ayaa waxaa hadda u xaqiijiyay warbaahinta dowladda iyo qeybaha kale ee warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo hadda ku sugan magaalada istaraatiijiga ah ee Camaara ayaa sheegay in magaaladu si buuxda loola wareegay kadib markii saddex jiho ay ciidamadu weerar uga soo qaadeen magaaladaasi. Howlaha miino baarista ayaa hadda socota, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay sidoo kale baacsanayaan Al-Shabaabkii halkaasi ka cararay. Camaara oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay isaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa ee Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen howlgalka culus ee kusoo wajahan iyo sidoo kale baaxadda ciidanka isgarabsanaya ee magaaladaasi la wareegay. Qabashada Camaara ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka deegaanka oo hubeysan ay kooxdu kala wareegeen magaalada Bacaadweyn iyo sidoo kaleba deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo sanado badan ay kooxdu ka talinaysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan. Camaara ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, waxaana ka bixitaanka kooxda Al-Shabaab ee magaaladaasi ay dowladdu u aragtaa guul weyn oo laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda kaga furan Galmudug. Ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel Laheley, Xiinlabi iyo Laas Gacmey ayay kala joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwo kaleba waxaa kooxda Al-Shabaab laga xoreeyay toddobaadkii hore, iyadoo bilowgii toddobaadkanna Shabaab sidoo kale ay gacantoodu ka baxday magaalada Bacaadweyn oo ka mid ahayd magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolkaasi Mudug. Qaycad sidoo kale Al-Shabaab waa laga saaray. Deegaanadaasina dagaalo ayaa la sheegay oo kooban in maleeshiyaadku ay la galeen ciidanka dowladda, inkastoo markii dambe Al-Shabaab lagu wiiqay dagaaladaasi. Qaycad iyo deegaano kale dagaalo ka dhacay waxaa la sheegay in Al-Shabaab looga dilay askar aad u fara badan, halka Bacaadweyn dagaal kooban kooxdu ay ku gashay. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay xoojisay howlgallada ka socda gobolkaasi Mudug, iyadoo Galguduud sidoo kale howlgalladu ay ka socdaan. Mudugse Al-Shabaab waxa ay hadda waysay magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay Bacaadweyn iyo sidoo kaleba Camaara oo gobolkaasi ka tirsan. Dhinaca kale, maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ka badan 24 saac inay ku go'doosan yihiin deegaan lagu magacaabo Ciidciidka oo u dhexeeya degmada Mahadaa iyo deegaanka Cali Fooldheero oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Kooxdan la go'doomiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen webiga Shabeelle ee aagga Mahadaay, waxaana ay doonayeen inay kala jaraan degmooyinkii la xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdii kasoo gudubtay webiga oo la sheegay inay ahayd boqolaal dagaalyahano ah ayaa waxaa shalay gelikii dambe ku bilowday duqeymo iyo dagaalo toos ah, waxayna noqdeen kuwo go'doomay iyo kuwo lagu dilay duqeymaha iyo dagaalo toos ah. Dhul keymo ah iyo godad ay qoteen ayay ku go'doonsan yihiin Shabaabkii ku dhiiraday in uu kasoo gudbo webiga Shabeelle ee u socday degmooyinka xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda waxaa la sheegay in ay ku socoto duqeymo aan kala joogsi lahayn. Duqeymaha dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano tiro badan. Kuwo weli nool ee dagaalamaya waxaa ku socota duqeyn xoogan. Sidoo kale waxaa hor fadhiya oo meelaha qaar ay dagaal toos ah kala kulmayaan ciidamo kuwa deegaanka ah oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka. Shabaabka ku go'doonsan halkaasi waxaa la sheegay inay ka dhammaatay sahaydii. Gododka ay qoteenna waxaa la sheegay inaysan ka bixi karin. Intooda badan waxaa lagu laayay duqeymo soo bilowday shalay galab, xalay ilaa iyo maantana socda. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay dileen kuwii isku dayay inay cagahooda uga baxsadaan duqeymaha halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan aagga Mahadaay uu weli socdo, islamarkaana khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey aysan dowladdu ka hordhici karin oo ay dib ay kasoo shaacin doonto marka lasoo afjaro duqeymahaasi ka socda jiinka webiga ee degmada Mahadaay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.